Marka hore waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaan marna aqbali karin muddada ay kordhiyeen golaha guurtida ee maanta ku fadhiya kuraastii guurtida ee uu hoggaanka u hayo mudane Saleebaan Maxamuud Saleebaan Gaal. Muddadaasi ay kordhiyeen, marka hore waxay laadeen muddadii laysku waafaqsanaa, hadday tahay axsaabta qaranka, haddii ay tahay ururada rayidka ah, haddii ay tahay beesha caalamka, haddii ay tahay xukuumadda, muddadii laysku raacsanaa ee uu commissionku cayimay ee ahayd commissionku cayimay April 2015, digreetada warqaddii ay soo saareen ay muddada doorashada ku muddeeyeen 1da June, iyagoo ku xisaabtamayey ama ka duulayey jadwalkoogii ama timetablekoogii ay ku qabsan karayeen howlaha doorasho. In fact, wuxuu yidhi ninkii looma dabo waxaan uga socdaa, looma daban waxaan uga socdaa. Horta marka hore waxa waynu haysanay muddo aynu ku qabsanno doorashooyinka maaragtay baarlamanka iyo madaxtooyadaba waynu haysanay. Waxa keenay dib u dhaca waxa weeye cadaalad darro jirta oo keentay tabashooyin badan. Waxa iyaduna jirta muran ka dhashay maxay ahayd diiwaangelintii madaniga ahayd iyo tii codbixinta oo madax la isu geliyey oo ay xukuumaddu isku dabartay iyo guurtida aan islamarkaaba ka qaadan kaalin wanaagsan. Macnaa waa la murmayey iyadoo aanu heshiis ku ahayn saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddaba uu madaxweynuhu una kofargareeyey in labada diiwaangelinood ay kala madax bannaan yihiin, ayaa waxa dhacay inuu xeer madaxweynuhu ku soo saaro qodobka xeerkii diiwaangelinta au yidhaahdo ninka kaarka dhalashada qaata uunbaa geli kara, uunbaa codka bixin kara. Waa dabar au isku xidhay iyagoo waddan lahaa. Infact marar gelin markii lagu marmay ee muddo bila a qaadatay, waxa dhacay haddana in mar labaad laga heshiiyo, iyadoona marka horeba ay arrin khaldan ahayd in madaxweynuhu xeer noocaas u gudbiyo baarlamanka, inay arrin khaldan ahayd. Markii laga heshiiyeyna kadib waxa muran ka dhashay gudaha baarlamanka. Waxaa kaloo jirta howlaha qabyada ka mid ah xeer number 20 oo aan la ansixin oo aan ama kaabis ama amendment wax lagu sameeyaa ma jirin. Xeer number 20 2001 wax amendment oo weli lagu sameeyey ma jirto oo ahaa xeerkii lagu geli lahaa doorashada. Arrintaasi waan ognahay tii lagu galay 2005 ya gobolka Awdal ee aan maanta ka soo jeedo nambarkii 13-ka ahaa ee la siiyey maaha wax ay liqeen ama u cuntamay gobolka Awdal. Waa arrimaha la doonaya wax laga bedelo lana kordhiyo. Ta kale, cadaalad ma aha in xildhibaano ku soo baxo 1000 cod, xildhibaano ku soo baxo 10,000 oo cod, ma aha wax cadaalada. Waa in dalka laga simo xeer ay ka siman yihiin gobollada Somaliland, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa in laga simo. Sidaas darteed waxay ahayd wakti horeba in baarlamanku ama golaha wakiiladu ay ku sameeyaan xeerkaa maaragtay number 20 inay amendment ku sameeyaan, ama wax ka dhimaan ama wax ku daraan. Taasi waa taa. Si kastaba ahaatee, commissionkan cusub markii ay yimiday, markii ay eegeen xaaladaha dalka ka jira ee doorashada dib u dhigi kara ama suurto gelin kara inay waqtigooda ku qabsamaan, Jadwalkii ama timetablekii aanu isla eegnay waxay nala gaadhay 1da Juun inay doorashadu qabsoomayso. Guurtidu waxay qiishatay keliya xeer number 20 qodobka ku jira ee doorashada commissionku maalin kuma dari karo, oo markay caadiga tahay cid ku dari kartaa maalin ma jirto ilaa ay yimaadaan xaalado sababa dibudhigis. Guurtiina kuma dari karto oo qodobka 83aad iyo kala 40aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa waxyaabaha ay doorashadu dib ugu dhacayso ama guurtidu ay dib ugu dhigi karto oo ah natural disasters ay ka mid yihiin earthquake, dhulgariirka iyo adu masiibooyinka dabiiciga marka ay dhacaan amaba xaalad nabadgelyo oo baahsan oo iyo dagaalo sokeeyo dhacaan. Waxyaabahaasna wax maanta ka jira maaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Inkastoo aan aada u dhaliilayno xukuumadda xukuumaddii ka horreysay, waddanku uu ahaa dal mida, maantana cadaalad darradu ay keentay in maamul goboleedyo laga dhex tilmaamo oo lagu duminaya Qaranka Somaliland laga dhex tilmaamo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Arrintaasi waa arrin aanu aragno inta ay xukuumadda Kulmiye shaqaynaysa. Sidaasi darteed marnaba ma aqbalayno guurtii maanta ku fadhida kuraastii guurtida ama golihii guurtii ku fadhida. Golaha guurtii wuxuu lahaa maamuus, wuxuu lahaa qadarin, wuxuu lahaa xil, yani waa waxaa meesha keliya ee marjaca loola noqdo wixii dhib ku ah ummadda. Laakiin wax la isku khilaafsan yahay inay soo saaraan waa waxaan yani counter ku ah sidii caadiga ahayd ama opposite ku ah sidii caadiga ahayd. Sidaas darteed golaha guurtii muddada maanta ay ku dhawaaqeen ma aqbalayno. Waxaanu aqoonsannahay haddii aanu nahay xisbiga UCID, anigoo ku hadlaya magaciisa gobollada galbeedka, waxaanu aqoonsanahay muddo xileedkii muddadii doorashadii lagu muddeeyey commissionka oo muddeeyey 1da Juun. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaasi maaha arrin la dheersan karo, waa arrin ay Somaliland ku kala tegi karto, waa arrin keeni karta in caalamku au ina colaadiyo ama aan ka go'doono, waa arrin keeni karta maaragtay dhibaatooyin fara badan oo maanta qofka saaxiib caqligu au dareemi karo. Wixii jira ee u baahan in la xaliyo ee tabashooyina amaba shuruucda doorashada dhiman waa la horena waa loo haystay, imigana waa la haystaa oo waa la dhammaystiri karaa inta commissionku oo howlihiisa wato. Way u bannaan tahay cid kasta oo dalkan maaragtay lagu sugayo maaragtay ama waxgarada ama aqoon-yahana ama haddii la isugu tago loo midoobo qarannimada Somaliland sidii loo hagaajin lahaa ama cadaaladda looga simi lahaa, waa waxaan intaa badnayn. Intaa waxuu ku baaqayaa xisbiga UCID ama hoggaankiisu ama guddoomiyaha iyaga maxay Faysal Cali Waraabe, tala qaran ha la isugu yimaado, tala qaran. Markaasaa la leeyahay qabiilu isugu yeedhayaa, maxaynu isugu yeedhayaa qarannimo? Waar waxaan waxay wixii uu sheegayay ilaa 3dii sane ugu dambeysay, ilaa muddadii ku horreysay, wixii aas sheegayna waa kaa soo baxay. Sidaas darteed waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan soo jeedinaynaa inuu arrintaasi si degdega digreeto uga soo saaro, uu ka qabto guurtidu halaqda ay ku ridayso qarannimada Somaliland. Murankaasi hadduu abuurmo, haddii sidaa lagu kala tego, maanta waxay Saleebaan oo ay ilmo adeer yihiin madaxweynuhu inuu ka xishoodo waxyaabaha qaarka. Waynu ogeyn xaalado badan oo jiray inaanu hurdada ka soo kicin, inta badanna uu ku maqan yahay maaragtay dalka dibaddiisa. Sida immediately uu soo duulay uu markuu airport ka soo degay mikrofoonka u qabsaday ee weli muddada waa la kordhinayaa ee dhegaha ka furaysta, cidda hadlaysa waa cid dhegaha laga furaysan karaya ma jirto.
Majority of the Somaliland people maanta waxay taagan yihiin dimuqraadiyaddii waa dishay Saleebanow, dalkana inaad dhibaato ku abuurto may ahayn. Imiga adiga waxba kuma odhanay, laakiin madaxweynaha ayaa waxaanu leenahay waa in sida ugu dhaqso badan aad digreeto arrintaa uga soo saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay guddoomiye, haddii aynu nidhaahno xisbiyada mucaaridka, xaaladda ammaanka ee gobolka muddooyinka maxaad kala socotaan?
Wallaahi xaaladda ammaanka ee gobolka wax maanta dhibaato caynkaasa oo laga sheego ma hayno. Maalin dhaweyd marka laga tego, Allah u naxariista askarigii ka tirsanaa ciidanka birmadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay lagu dilay maaragtay meeshan u dhaxaysa Quljeed iyo maaragtay Boorame, askariga Allah u naxariistaan leenahay. Xaaladda nabadgelyaduna marka la qiimeynayo Jamhuuriyadda Somaliland markaynu nahay inta badan nabad baynu ku joognaa, horena ugu soo naaloonayay. Nabadgelyo darradana waxa weeye waxa keena had iyo jeer cadaalad darro badan, dhibaatooyin kaynagu xeeran iyo maanta degmada aynu ku naalo waynu ognahay xaaladaha ka jira. Yeman baynu arkaynaa, meel kastaynu ognahay waxa ka jira adduunka. Sidaas darteed wax la sheego ma aha inta yar ee ka dhacday.
Siyaasi, sida xisbigiina UCID inta badan waxaa lagu eedeeyaa siyaasadiisu inay mid ahayn mid salkeygu fadhiyo oo hadba dhinac ay u janjeedho siyaasadiina. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda xisbiga ininkoo labada xisbi mucaarad ee heshiiska la galay inuu guddoomiyiina Faysal Cali Waraabe uu ka baxo heshiisyada. Bal taas maxaa ku sababeynaysaa?
Waa arrin aad loogu qoslo weeyey. Maanta dalka waxyaabaa ka jira sharci darre ka weyni ma jiro. Kursiga ra'iisul baarlamaanku uu ku fadhiyo waa kursiga cid leedahay, ya sharci darro ka weyn oo taa ka weyn ma jirto. Haddii Waddani furtay inuu nooga kacay sooma waxaanu ka baxnayna ma jirto. Had iyo jeer waxaanu nahay maanta waad xasuusataa marxaladan marxaladeedii waqtigii in Rayaalo joogay, markii ul baan kaga soo saaranaa lalahay kuwii diiday baanu ahayn. Hoggaanka iyaguna ama guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelku ninkii yidhi bay ahayd war aynu weydiino goormaa doorashada la qabanaya, laakiin si aynu bedelna iyo aynu maaragtay impeachment garayno waa waale kale ninkii yidhi buu ahaa. Sidaas darteed anagu markay marxaladdu adag tahay waxaanu nahay kuwo u tura dalkooga iyo dadkooga. Maanta se halkay ugu darnayd bay maraysaa. Sidaas darteed maanta madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo si qadarin iyo xushmad leh ugu soo jeedinayna inuu qarankan u gurmado kana soo saaro digreeto arrinkaa kaafiya kala dheerida halkaa guurtidu istaagtay oo sharci darraa baanu leenahay. Iyagii baan sharci ku fadhiyin, iyagii baan hadal haynin in kuwo la soo doorta ay yimaadaan, iyagii baa qaar howlgaba, qaar dhaxaltooyo ku jooga ah maanta oo la wada ogyahay marxaladda ay ku sugan yihiin. Sidaas darteed waxaanu leenahay doorashadu waa muddadaaf golayaasha qaranka marka laga reebo xukuumadda maanta jooga oo uu hoggaanku waayo madaxweyne Siilaanyo. Sidaas darteed maanta waxaan leenahay madaxweynaha oo keliya ayaa sharci ku fadhiya. Maxay ahayd waa in arrinkaa maanta uu ka soo saaro digreeto lagaga gaarayo xal waara oo ummadda noqota.